Sharafta badan horta aad baan u salaamayaa. Ra'yigaas hadda dagaalkaas dhacay horta waa dagaal khaldan oo aad u khaldan. Ha khaldanaadee, bareerba mase waa accident? Waa bareer, bareer caadiya wey. Dadkaani caawi hadday dagaal soo qaadi lahaayeen oo ay rabaan inay dagaal qaadaan, awood bay u la'yihiin meesha shirku ka socdo bay dagaal ku qaadi lahaayeen. Waxaa koonaha loo meeraysanayo, koonayaasha loo tagaya, waxaa la ogyahay dadka miisaaniyadiisii iyo culayskiisii iyo tiradiisaba inay dadka shirka jooga tahay. Sidaa awgeed gobolladu waxay soo fiirinayaan ama dadku soo fiirinayaa meesha shirku ka socdo iyo waxay ka soo bixi doonaan. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan jamhad inay yihiin waxaad ku garanaysaa meeshii dadkii ka soo ruqaansaday oo dadkii ka soo tegey oo hadda wax badan laga filay ayay gaadmo ku soo qaadeen. Marka lababa isma saarinba. Aniga Puntland inay weerar soo qaadayso, dagaal af inay ka dagaalamayso waa iska rajaynay, laakiin dagaal inay dadkaa ku soo qaadayso, xoog iyo awood muquuninayso, horta inta badan ra'yigaas maana qabin. Waxaan qabay hadday dagaalamayaan dee afka in laga dagaalamayo, laysku bootoynhayo, laysku hanjabahayo, lacag laysku adeegsanayo, dadkii in la kala furfuro la rabo. Laakiin dagaalka maanta dhacay aniga waxaan aaminsanahay inuusan Maaqir keliya u oolin. Maaqir keliya uma yaalla dagaalkaasi. Dagaalkaasi wuxuu u yaallaa dadka hadda u fadhiya maamul goboleedka ee Qaatumo iyo Maaqir sidii loo midayn lahaa. Waxaa laga hortegayaa oo loola dagaalana waxaa weeye inaan meesha maamulka laga samaynhayaa uusan hirgelin, carqalad la geliyo. Markii loo waayey awood kale oo af kale loo waayey in koonaha laga weeraro, Somaliland iyo Puntlandna ay ku heshiiyaan siday shala sheegayeen inay halkaas dagaal inta ku soo qaadaan, waxba noo dhaxayn mahayaan kelmaddii ahayd oo beenbeenta ahayd oo turfadaadu laysku akrinaya ka baxday. Maxaa soo galay meeshii? Meeshii waxaa soo galay dowlad xoog leh inay ka soo socoto, ummaddan in la midaynhayo, dhexda dadka degani inay ka awood badan yihiin ba labada dhinac baa soo baxday. Marka intaysan awooddaasi midoobin oon maamul xoog leh oo israacsan aan halkaa laga dhisin ee la isfiirinayo labada calan weli la kala wato, in laga faa'iidaysto ayay ujeeddada tani tahay. Halkaa dagaal laga qaado. Waraaqa la soo tuuray baan arkayay oo la leeyahay waxaa qoray ugaaskii baa qoray, ugaaskii Maaqir baa qoray, oo maxaa leeyahay Warsangeli. Maaqir isagoo hadda kumaba jira, inuu diidan yahay malaynaya. Wadaadkii muxuu ahaye dadkaas odaga uu ahaa baa qoray baa la leeyahay waraaqdaas. Waraaqda ha la qore, maxaa ku qoran marka? Waraaqdaas waxaa ku qoran in la soo weeraray xaduudyada Somaliland iyo Puntland. Waraaqda haddaad akhriseen iyo haddiinaan akhrinba, meel walba way taallaa. Waraaqda waxaa ku qoran waxaa la soo weeraray oo la farageliyey oo dowladda Soomaaliya faragelisay xaduudyada Somaliland iyo Puntland. Macnaha waxa weeyaan dal baa wuxuu yidhaahdaa markaa dalka madax bannaan ama Etoobiya oo kale ama Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale xaduudkaygaa la soo galay. Macnaha dadka kale dowlad baa tihiin baaba ka dhaadhacsanba, inay Soomaaliya yihiinba kama dhaadhacsana, maba ka dhaadhacsana. Waxaa ka dhaadhacsan dowlad Puntland la yidhaahdo iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo inay dalkan joogto. Federaalku waa ka gaar. Federaalka la sheegaya xataa uma muuqdo, maba u jeedaan iyagu.
Nabadoona, maanta waxaa jiray warmurtiyeed labada dhinac baa ka soo baxay oo runtii markaad akridana isku hal aragtiya u turjumay, turjumaadiisu ahayd oo ahaa in lagu soo wada duulay oo ma garanaysaa xuduudaha Puntland ay leedahay xuduudayada baa lagu soo duulay, Somaliland xuduud baa lagu soo duulay. Aragtida markaa ay ka midaysan yihiin aad arkaysa inay yihiin aragtida mandaqada dadka ku nool ka dhan ah.
Maya.
Marka
Aragtida waaba kuu muuqataa.
War waa kaa degaya, wax soo qabataa, qof kale soo qabo, mid kale magaca adeegsan, magaca jamaacadda Puntland adeegsada.
Dadkaan muxuu ordaya?
Waay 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 waay.
Niyo ikaadibal. Aragtida wayba muuqataa, waa aragti lagu midaysan yahay. Aragtida lagu midaysan yahay waxaa lagu yidhi waraaqda waxaa ku taal Somaliland iyo Puntland baa layidhi. Somaliland iyo Puntland xaduudyadooda ayaa lagu soo xadgudbay. Yaa ku soo xadgudbay xaduudyada marka? Ma Etoobiya ku soo xadgudubtay? Ma Kenya ku soo xadgudubtay? Yaa ku xadgudbay? Xaduudkaas xaggeesa ku yaalla? Muxuu yahay xaduudkaas marka? Macnaha dadka aadagu rabto inaad ama dowladnimo ama qarannimo ama soomaalinimo kala sheekaysataa waa dadka horta mentalitigoodu halkaa taagan yahay iyo maskaxdooda iyo caqligooda qofku halkaa taagan yahay. Midda kale, ka faa'iidaysiga inaan waxba dhis markay arkeen inaan loo joojinay ee dhismihii socdo ee soo ay fadhidan, muxuu ahay, maamuladaasi fadhiyaan, doonayaan inay wax qaybsadaan waxna dhistaan.
Awooddoodana isku darsadaan markay ogaadeen weeye waxa carqaladda iyo dagaalka loo gelinaya. Haddaba maxaa idinla gudboon? Waxa aniga leeyahay, waxa idinla gudboon wax aan la hurayn inaan gadaal loo dhigan. Ciidamada SSC ee Qaatumo inay halkaa tagaan baa la gudboon. Awoodda waa u qaybsantaa maanta ciidamada Qaatumo, waa u qaybsamaan inay xaduudyada tan ay wax badan ka qabtaan. Waxa weeyaan inaan lagu hadlayn dagaalka magaaladaas yartaa oo keliya, oo weliba dadkeedii kale sii aan weli diyaar u ahayn inay dagaal galaan. Marka ciidanka dhisan ee labadaa maamul ee halkaa jooga waxaa la gudboon nimankan inay
Geesiyow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, kooxahan dadka deriska markaad aragto aragtidan curfiga iyo qabiilka ka shaqaynaya gobolka Mudug qudhiisa ku sugan, ma la odhan karaa Deni xitaa gobolka Mudug wuxuu ka qalqaalinaya isku dhac qabaa'il iyo colaaduu ka hurinaya, ma la odhan karaa?
Nihow, taas horta waxa weeyaan ma noqonayso hadba ina adeer dirir ma noqonayso horta, iyo walaala dirir ma noqonayso. Gobolka Mudug dagaal hadduu ka qorxo, xaaladdu sidaan waa iska bedelaysaa ee nimankana dagaal ka soo qaadaan. Xaaladda Mudug dagaal wax badan buu ka horiya ninkan. Nimankan Leelkase iyo nimankan Sacad oo isgumaadaya oo 24-ka saac diriraya, amarka ka dambeeya iyo dhibaatada ka dambaysa Puntland bay ahayd. Xaqiiqda dadka sare soo weydiiyey, waayo maalintii ugu horreysay ee labadaa reer ee walaalaha ee meesha wada degan, xaduud iyo xoolo midna u kala socnayn, maalintii ugu horreysay dagaalkii dhacay, ciidan isku dhafa ayaa la qaaday, waxaa la geeyey meesha. Waxaa la yidhi labadan beelood waana la heshiisiyo, meel Bandirada la yidhaahdo iyo Galdogo labada waa la isugu tegey. Diyo badan baa la kala qaatay, xoolo kalan baa la kala qaatay, waa la heshiiyey, ciidanna waa la geeyey. Hameenkii iyadoo la hurdo iyo habeennimo ka dhelmadeen ciidamadii Puntland, habeennibay ka dhaqaaqeen oo ka tageen. Ujeedka ay uga tageen maxaa weeye? Ciidankii joogay oo Galmudugna waxay yidhaahdeen, haddii annagoo joogna dagaal dhaco, maxaa nala ku eedayn doonaa? Ciidamadii Galmudug ee meeshaa joogay nabad ilaalinta loo keenay baana soo weeraray.
Kabtanow, dee qof kasta in badan buu haysanaya, hadalka soo koobnay saaxiib, dad badan baa jooga meesha.
Inaad waa lagu siinayaa muudgal, waad hadasho, waaba lagaa soo horreeyay raggan kaa soo rag.
Hala iga soo horreeyay, waxaan diiday qof
Maya, ina orana Siyaad inaad Siyaad dhegeysta inaad Problem uma baahni ilmaada reyaal, waan siinaya aragtidaada.
Dadkaan
Siyaado waa lagaa soo horreeyey. Saydow, ninku hadalka inoo soo koobay, inaad dul qaato waa shaashadan ay garaac sii daa inaad.
Hameenkiibay ciidamadii Puntland ka dheelmadeen. Kuwii kale waxay yidhaahdeen, haddaad sii joogtaan ee dagaal dhaco, ee labadan beelood walaalaha dagaal ka dhex dhaco, berri waxaa la odhanayaa ciidankii meesha joogay baa dagaalkan qaaday. Iyaguna habeennimay ka tageen. Waxaad garan kartaa markaa ujeeddadu shirqool inay tahay in beelahan meesha wada degan dagaalkooda uusan istaagin. Maalin kamaysan hadlin reer Puntland. Meelka dagaalka way hurinayeen oo way ku dhex jireen, laakiin waa u suurageli weyday. Midda kale, maalin walba waad aragtaa ciidamada tan hadda Galmudug, mar alla markay dagaalka intay aadaan oo ay aadaan meesha Shabaabka laga dirinayo, dhabarkooda xabad baa ka dilaacda, meeshay doonta baa ka dhacday. Sida awgeed si ciidankaasi u soo noqdo oon xataa dagaaladaas ka socda gobollada dhexe aan lagu guulaysan. Marka nimankan waa fidno meesha lagu dhex abuuray, ummadda tanna dowladnimada u diiday, dhaqankii u diiday, sharaf u diiday, magac u diiday, waa la ogyahay. Laakiin waxa ugu daran oo ka daran qabaa'ilka dhan ee halkaa degan ee ninka axmaqa ah oo halkaa taagan oo daba taagan oo aan oran karin xataa, warniyahow, waxaan aad wadaa annagana waa noo dulinimo, Soomaalidii baan ka fogaanay, dadkii baan ka fogaanay, ehelkii baan ka fogaanay, kuwii la dhashay baa sii kala fogaanaya. Maanta Qaatumo, nimanka la yidhahdo Qaatumo iska badaaye, Maaqir iyo waxaa sii kala fogaanaya iyo dadkii kala wada dhashay oo walaalaha uu dhexdooda xabad sii dhigaya. Maxay tahay nolosha iyo sharafta marka meesha tan waxaan leeyahay gabagabaynaya.
Waa kugu soo celinaya, Isoo gaabi, Geesiyow.
Waxaan kugu soo gaabinaya ciidamada SSC yaysan fiirsan dagaalka. Biyuhu waa soo gaarayaan, roobkuna wallaahi isagoo daaduu ku imaanaya hadday sii fiirsadaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba. Waan idin soo dhaweynaya saaxiibayaal, soo dhowaada, caways wanaagsan. Waa xaaladihii ugu dambeeyey ee War bal soo dhawow Siciid Oondhow Suldaan.
Ninkaana waddanka joogay hadalkiisii.
Bal suldaankaan siinaya maadaama uu gobolka ku sugan yahay, dagaaladii dhacayna uu dee kala socdo iyo gobolka. Bal soo dhawow, Suldaan.
Horta waan islaamaya dhammaantiin, waa dhowahay. Iyo horta meeshii Dhahar ahayd dagaal baa ka dhacay. Niman iska dhalinyaro ah oo Dubaysa oo reer Yuusufa oo ciidamo oo xoogaa huba iska haysta, adigu iska qoryo iska wata baa magaaladii soo weeraray, ciidankii joogayna soo weeraray. Adigu xabadii meel.
Waa ku sii salaamaya walaal, mawduucaad ka yar baxday, maadaama mawduuca ka baxday waan ku salaamaya inaad aad baad baasanta.
Waa walaal, iska tuur dadka noocaas oo kale ah.
Way Maya, xoogaa waxaad siyaasad update maaha, qaabku ka bilaabay baan ka dareemayaa. Marka Waa dhalinyarada xoogaa iska reera mayga weeye, marka dooda lama socdo.
Ninka la yidhaahdo kabtano waxaan mucaarad inay isku xijin.
Inaadeer waan ku siinaya, dhamac baan bal siinaya. Sayido, waan ku siinaya adigana fursad. Inaadeer waan ku siinaya, dhamacan ka horreysiiyo.
Tahay. Raash, waa mahadsan tahay abti, aad baa mahadsan tahay. Ha Hadda sira dhegeysto saa muurka loogu jiro, waxba 5 5 daqiiqa, 4 4 daqiiqa naga badan.
Sida.
Niyo horta waa cambaaraynayaa dadkaas reer Dhahareed ee lasoo weeraray, hooyooyinka iyo ummadda masaakiinta ee meesha joogtay lasoo weeraray. Horta niyo waxani horta wax cad ayay ahaayeen, waayo Siciid Cabdilaahi Deni isagaa afkiisa ka sheegay, waad maqlaysay, wuxuu yidhi haddiina laga duwan waaya waxa la wado, waxaan la mahadin baa dhici doona. Tii uun baa dhacday, dagaalkii uu ballan qaaday uun baa dhacay. Marka niyo waxaan leeyahay, anigu waxba hadalka sii badin maaye, war ummadda reer Puntland, shacabka Puntland, siyaasiyiintan ha iska qabtaan, especially Siciid Cabdilaahi Deni, isagay talada ka go'daa ha iska qabtaan. Wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo Puntland, isaga ayna ka dambaynin, isaga gadaashiis inayna laba cali ayna meel ku wada hadlin buu ugu talagalay. Waayo hadda maanta askartaas uu soo diray ee la laayey, ee dhaawacooga laga cararay, ee Facebooka meel kasta ka buuxa, ee dhakhaatiirta Dhahar ay hadda la tacaalayaan ee daweynayaan, maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Dhaawacii baa 50 sii marayaa layidhi. Waa isaga, waa ugu talagal. Waad maqlayseen, haddii aan nalaga dayn waxa nalagu wado, waxaan la mahadin baa dhici doona. Maxaa lagu wadaa? Waay haddana warqadda soo baxday oo arkaysay, xuduudaha Somaliland iyo Puntland baa lasoo galay. Waxaan Puntland iyo Somaliland meeshana xuduudda ku yeeshanaan waan garan waayay, iyo culayska iyo isaga ay ku hayso ummadda walaalahee ee maamul goboleedka Maakhir iyo Khaatimo wada dhistay. Marka wixii inaadeer halkaa ka dhacay dhammaanteed Siciid Cabdulaahi Deni korkiisa ayuu Ilaahay ka weelay. Ciddii dhimatay, ciddii dhaawacan, waxa dhan kiiska isaga ha lagu qaado. Aniguna waxaan taaganahay intaa kuma ekaanaysee, ninkani wuu soo socdaaye in maadeerayaalow inta la israaco gacan ha laskaga qabto.
Dhamacow, haddaan su-aashayda ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland? Gacan ku dhiigle Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni waxaynu ogeyn inuu horay dad fara badan gobolka Bari ugu barakiciyey, ugu yaraan ilaa 300 oo reer Puntland uu horay u dilay, Garowe ku dilay, Boosaaso ku dilay. 6dii sane uu joogayna dad shacabka reer Puntland dhibaato iyo hagardaamo iyo go'doon siyaasadeed iyo dhimasho iyo dhaawac ba u horseeday. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland?
Inaadeer horta anigu hadda waan shakiyeyba. Marka hore waxaa odhan jiray shacabka reer Puntland ninkan ma matelaan, waa dad wanaagsan. Hadda waxaan ka shakiyeyba shacabkii reer Puntland sababtan ay inta u mudaharaadaan ay ninkan iskaga qaban lahayn. Waan ogeen Boosaaso wuxuu ka sameeyey iyo qaxii ka dhacay Boosaaso. Dagaalkii Soomaaliya xataa markuu dhacay 1991kii, Boosaaso lagama qaxin. Magaaladaas magaalo ummadda Soomaaliya iskugu timiday, la degan yahay, lagu wada nool yahay ayay ahayd. Wax qaxii ka dhacay waad ogid in maalin cad almost 180, 200 oo qof lagu baabiyey meeshaas. Garow waad ogeyd wuxuu ka sameeyey barxadda, 89 qof baa ku dhimatay. Waxaad arkaysaa maantaad arkaysaa, waxaad arkaysaa muxuu ahaa golaha baarlamaanka dhexdiisa askartu ku laayay baad ogeydeen. Waxaani wax loo dul qaadan kara ma laha. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, wallaahi meel xun baa laydinka diiday. Nin iyo qori intay noqon lahayd, ninkan wiigan yuuna idla dhaafin oo iska qabta. Wallaahi haddii kale nin iyo qori ba u soo socotaa.
Way.
Nin iyo qori intay noqon lahayd, ninkan iska qabta. Nolol baad haysataan, nabadgelyaad haysataan, nabadgelyadiina iska xumanina.
Saaxiibkay, ma maqlaysaa ninka la leeyahay saaxiibkay?
Way, soo dhawow. War bal aan siiya, maadaama isagu dee Sayid bal Siyaad aan siiyo. War bal Siyaad, soo dhawow. Seebaad u aragtaa Siciid Cabdullaahi Deni? Waxaynu ogeyn inuu dad fara badan oo reer Puntland oo dhallinyaraha ku laayay magaalooyin fara badan oo reer Puntland, 6dii sane uu xilka xukunka joogayna hagardaamooyin uu geystay shacabka reer Puntland. Maantana uu colaado hurinayo, daafaha kala gedisan uu ka hurinayo. Waxaynu ognahay gobolka Mudug oo camal kooxo abaabulan oo Puntland First wax la baxay oo qaab curfiya oo qabiila u abaabulan oo leh Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiya duulaan soo qaaday, Hawiya waa cadow, iyagoo raba inay isku dhuftaan dadkii deegaanka wada deganaa, ehelka walaalaha ahaa ee odwadaagta ahaa, ka shaqaynayeen colaad dhex dhigaan. Waxaanu ognahay inuu sidoo kale aaggan Laascaanood iyo Garowe udhaxaysa dhaqdhaqaaq ciidan ka wado. Galabta waxaynu aragnaa inuu deegaanadii reer Maaqir weeraray oo dagaal khatar sababi kara oo ilaa Boosaaso ku faafi kara uu hurinayo, halkaa gobolka ka hurinayo. Maxaad ugu baaqaysaa dad shacabka reer Puntland? Maxaad Siciid Cabdullaahi Deni ma la jooga xilligii gacmaha laga qaban lahaa reer Puntland?
Okay, Siciidow, horta ninka la yidhahdo kabtanow, aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay. Horta niyaho waxaa qurux badan dadku in ay afkooda horta marka hore hagaajiyaanin. Halkan kama aadan qabanin, magax baa lagu caayay inta badan saaxiibkay Geesi uu aflagaadeynayo madaxweynaha.
Maya, inaadeer cayb anigu cay inaadeer ma qabanayo, cayb dood ma maya, aflagaada inaadeer ma jirin, siyaasadun baa laga hadlayey.
Dhaliilun baa laga hadlayay.
Xoogaa hadallada xoogaa iska guraacsanaa.
Maqlaysaa Dani qofka caynaya cay maxaa Dani naga galay ku socodanaha.
Marka waxaan rabaa In adeer, marka waxaan rabaa mataqaanaa inaan wixii horta meesha ka dhacay aan kaa dabageeyo. Number one, niyo horta waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni waa og tahay dagaalkii Boosaaso ka dhacay, waxa weeye wuu soo afjaray oo taliyayaal waata uu magacaabay, wixii kala bedbedelay, dhallinyaradiina waatay halkaa iska aaday. Gobolka Mudug sidoo kaleeto colaade ka jiray waa tii ay iska soo afjarmeeno, qabiiladii isdagaalay iyo wixii waatuu madaxweynuhu dhex kala waayo, iyadoo la rabo in colaad meesha laga horiyo uu ka hor istaagay. Maanta marka Baran maxaa ka dhacay? Meesha la yidhahdo Dhahar maxaa ka dhacay? Dhahar waxaa ka dhacay ciidamo, laba ciidan oo waxa weeye ciidan uu wato nin la yidhaahdo Jaamac hebelkaas.